Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa kuma? Tarnolodeedkiisa ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyal, annagoo warbixin ku saabsan habka siyaasadda goorta uu soo galay, hab fikir ahaan qofku uu taageero. Sidoo kale barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaacisay jadwalka kuraasta Hoob 141, Hoob 146 iyo Hoob 135 ay ku geeriyey tiro naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha shacabka, xilli saacadaha soo aadan la filaya inay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan intuu hawada ku jira saaxiibayaal. Halkani waa Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, waraysyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada mahadsanida. Aan ku bilaawno. Waxaa la saqday dhexe tanada Afisyooni lagu doortay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii uu helay 163 cod, ayraahda 163 cod, halka xildhibaan Xasan Cabdinuur oo isaguna soo haray wareegga labaad uu helay 89 cod. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Aadan Madoobe ayaa waxa uu horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka RRA kahor inta uusan ku biirin dowladdii ku-meelgaarka ahayd, isagoo soo noqday wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ku-meelgaarka sanadkii 2007-dii ilaa 2010-kii, taasoo ka dhigan in markii labaad uu xilkani qabanayo. Kusii muujin karta in Sheekh Aadan Madoobe uu ahaa siyaasi abqari ah kuna soo jiray inta badan, taasoo suurtagelin karta niyadjab weyn ku noqotay rajiimka madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kuwa oo kaalin mugle kusii qaadanayay dhibaateynta doorashooyinka geedi socodka Soomaaliya. Waxayna taa kuusii muujin kartaa in dhowr walba ama dhowr jiho ay u galeen sidii dib u dhigi lahaayeen doorashada Soomaaliya, waxayna taasi kuusoo horseedi kartaa dhibaatadii iyo halgankii adkaa ee laga soo maray dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Cabdulaahi Yuusuf 29-kii Disembar 2008 ilaa iyo markii dambe 31-kii bishii Janwari 2009-kii Shariif Sheekh Axmed lagu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Bilihii Abril May 2010-kii waxaa soo shaabaxday khilaaf soo kala dhexgalay Axmed Madoobe, aan idhaahday Aadan Madoobe, iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafkan ayaana waxaa ugu dambeyntii keenay in Aadan Madoobe uu iska casilay kadib markii baarlamaanku markii dambe uu u codeeyey in xalka laga noqdo 25-kii bishii May 2010-kii. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markale loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka tobanaad. Soo Sheekh Aadan Madoobe ayaa la fahansan yahay inuu yahay mucaaradku, taasoo kaalin mugle ay ka qaadanayeen garabsiinta iyo dhinac istaaga Sheekh Aadan Madoobe oo kusoo baxay baarlamaanka tobanaad. Qalbijab, niyadjab tii ugu weyneyd ayaa soo gaartay rajiimka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuwa ay kuu muujin karto in gebi ahaanba iyaguba daaqadu ay kasii baxeen, waxaana 75% iyo ka badan ay yidhaahdaba ay niyadda ku hayaan in doorashada madaxtinimada Soomaaliya daaqada ka bixi karaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran oo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye u yahay, waxaana inta badan ba la aaminsan yahay in doorashada madaxtinimada Soomaaliya uu kusoo bixi karo Shariif Sheekh Axmed. Si kasto ha ahaatee, dib u soo laabashada Sheekh Aadan Madoobe ayaa rajo badan gelisay Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa oo lahaa, waxaana taa kuusii muujin kartaa in Farmaajo iyo kooxdiisaba gebi ahaanba ay quus kasii muujinayaan. Siyaasaddu ayaa ah mid cagagadiisa, taasoo kuu muujin karta 5 sano dhowr bilood oo Farmaajo si baadil ah ku maamulayay Soomaaliya una cunaqabateeyey jiha walbo ay daaqado kasii bixisa taasi. Si kastoo ahaatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo garab weyn siinayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isaguna lagu cunaqabateeyey kursigiisa in banaanka la iska dhigo, taasoo dhibaato weyn ay noqotay. Caqabada ugu weyneed ee xalinta doorashadu xilli saqraxa geysay ayaa ahayd in 16-ka kursi ee Ceel Qalow, ay yidhaahdee Ceel Waaq, iyo sidoo kale 16-ka Garbaharey ee Farmaajo ka riixay in midkood aan la qaadan oo laba dhinac iska soo diidaan, taasoo salkay ku riixayeen qudlada NISA iyo sidoo kale tiimka Lafta Garan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo saaray ee halka xeraba ku jiraan. Si kasta haatee, ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyey 16-ka Ceel Waaq lagu soo doortay in banaanka la dhigo ay goobjoog ka ahaadaan doorashadii hoolka ku sugan, taasoo lagu micneeyey inaysan kaarkii aqoonsiga qura.
Balse doorashada ayaa laguda galay 150 xildhibaan oo kale oo mudan ayaa joogtay. Sidoo kale laba xildhibaan oo la dhaariyay oo kamid ahaa Yaasiin Cabdullaahi Maxamed Yaasiin Farey, taliyey ku sameeyay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, oo kadib markii la dhaariyay jagadaasi gebi ahaanba uu waayay. Si kastoo ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda kala guurka, iyadoo maanta lagu madalsan yahay in lasoo gabagabeeyo xubnaha golaha shacabka ee labadiisa ku-xigeen, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Isku soo wada duube, golaha shacabka gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa u sharaxan ilaa iyo 10 musharax, sidoo kale ku-xigeenka labaad ayaa u sharaxan ilaa iyo 8 musharax. Waxaa lagu wadaa in maanta la dhamaystiro doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya, waxaana loo balansan yahay in la doorto ku-xigeenka koowaad iyo labaad kadib markii xalay la doortay gudoomiyaha cusub ee golahaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada labada xil ayaa haatan ka socota Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo halka ay ka dhaceyso doorashada. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku loolamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaadba ee baarlamaanka 11aad, kuwaas oo ku kala bixi doono codadka xubnaha baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa isku soo taagay ilaa iyo 10 musharax, halka ku-xigeenkiisa labaad ay isku sharaxeen ilaa iyo 7 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Kulankan ayaa maanta ee baarlamaanka ayaa waxaa gudoomin doona Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Ku-meelgaarnimadii dambe ayaa laga baxay, ayuu yiri gudoomiyaha ku-meelgaarka ahaa ee golaha shacabka Ambassador Cabdisalaan Liibaan Dhamancad. Doorashada guddoonka baarlamaanka ee soo martay marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyay in kadib markii ay waqtigu cusub geliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Maxamed Xuseen Roble mas'uuliyadeedii ugu sareysay maamulka doorashooyinkaba. Dhamaystirka doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa dalka ka saareysa hubanti la'aantii dalka uu ku jiray iyo faraaqii dastuuriga ah, taasoo sanad iyo dhowr bilood sii cagcageynaysay, waxayna taa kuusii muujin kartaa in dhibaateyntii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee doorashooyinka Soomaaliya daaqada ka baxday, taasoo kaalin mugla kasii qaadan karta hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya laguna dhamaystirayo waajibaadka doorashooyinka Soomaaliya. Isku soo duduube, Soomaaliya ayaa ku dahday marxaladda kala guurka doorashooyinka, sanad iyo dhowr bilood ayayna sii cagcageynaysaa marxaladan hanaanka geedi socodka lagu dhibaateynayay, waxayna kaalin mugla kasii qaadan kareen hanaan walba oo dhibaateynta doorashooyinka tiimka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan daawada. Mahadsanida. Markan haddii aagna dhinaca kalese, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee SEIT ayaa shaaciyay doorashada kuraasta kale ah Hoob 141, Hoob 146 iyo Hoob 135. Alaa u naxariistay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo qarax ismiidaamin ah lagu dilay horaantii bishii Maarso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastoo haatee, saddexdan kursi ayaa gebi ahaanba ka harsan doorashada golaha shacabka, iyadoo 16-kii kursi ee Ceelwaaq lagu soo doortay ee dhamaystirmeen, balse Hirshabelle ayaa ku harsan saddex kursi, waxaana guddiga doorashooyinka shaacay maanta ku dhawaajiyeen. Sidoo kale Britol ergada la xareyn doono maalinta ku xigta ee 29aadna ee la sameyn doono tababaridda iyo waxbaridda ergada ee dooranayso xildhibaanada kuraasta u tartamaysa. Sidoo kale 30-ka bishan ayaa la rajeynayaa inay dhacdo doorashada kuraasta kale Hoob 141, Hoob 146 iyo Hoob 135. Saddexdaas kursi ayaana ka dhici doonta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. 135 ayaa deegaan doorashadiisu aad Beledweyne, balse waxaa la rajeynayaa inay ka dhacdo doorashadiisa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Kuraasta kale ah 141 iyo 146 iyo waxaa isku haysata beelaha la isku yiraahdo Solrati oo ka kooban Agoyar Gaabane iyo Abubakar Gaabane iyo sidoo kale Nugaale Carun iyo Cabdille Carun, iyadoo 8dii sane ee tagtay labadaasi kursi ay ku kala fadhiyeen Abubakar Gaabane iyo Agoyar Gaabane, balse Nugaale Carune iyo Cabdille Carune ayaa sheegeen in ay markaa wixii ka dambeeyay kursigooda daynayaan, iyadoo hal kursi ay ka dhexeeyo, sidoo kalena hal kursi uu ka dhexeeyo Gaabane Maxamed. Si kasta haatee, Carune Maxamed iyo Gaabane Maxamed ayaa ah kuwa sulrati ah beesha Abgaal, Harti Abgaal ayayna kasii yihiin, waxayna kuusii muujin kartaa in dhibaatada ugu weyneed ee kuraasta dib loo sii dhigay sababta waqti xadirkan loo beego xalinta beelahaasi iyo tabashooyinka ay qabaan. Balse madaxweynayaashii hore ee dalka kale Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baxeen in arrinkan xaliyaan, balse waa ay suurtageli weysay, iyaga oo beesha Nugaale Caroone Cabdille Caroone ay go'aansadeen qurah in kursigeeda loo daayo una tartamaan iyagoo in jagadooda matalaadooda kursiga loo daayo. Balse Gaabane Maxamed oo ka kooban Abubakar Gaabane iyo Agoyar Gaabane ayaa iyaguna diidan in kursiga labaad iska fasaxaan, taas oo sharci ahaan kuraasta ay u kala qabsadeen markii hore in Gaabane Maxamed uu hal kursi oo golaha shacabka oo leeyahay, sidoo kale Caruunan uu leeyahay hal kursi oo kale oo golaha shacabka. Balse dowladii Xasan Sheekh inta aan la dooran ka hor, Shariif Sheekh Axmed Aroone Maxamed ayaa iyagu gebi ahaanba hanka siyaasaddasan ku jirin, balse labadaas kursi waxaa qaatay Gaabane Maxamed oo kale ah Abubakar Gaabane iyo Agoyar Gaabane. Si kasta haatee, loolan aada u xoogan ayaa soo kala dhexgalay, iyagoo aada ugu loolamaya kursigan in dib loogu soo celiyay gacantooda, balse ciidamo maleeshiyaad oo kala taabacsan labada xaraf ayaa ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna laba dhinac kala taageerayaan in kursigaas cadaaladiisa la helo loona baneeyo in kursigaas la furo si daahfuran u dhaco doorashadiisa guud ahaan dhexda la dhigo. Si kasta haatee, kursiga uu ku fadhiyay wasiirka amniga ee Cabdulaahi Maxamed Nuur tirsigiisu yahay 146 ayaa waxaa loo daayay inuu kusoo baxo musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay 141 waxaa shantii sanadeed ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Islaaw. Si kasta haatee, loolan aada u xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kasta haatee, sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay 135 ayaa waxaa la filayaa inuu kusoo baxda gabadha ka yar xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo qarax islaamin ah kugu geeriyootay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa gadaal ka riixaysa in xoghayaha ururka NUSOJ Cumar Faaruuq uu kursigaas kusoo baxo, balse Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo nabadoonada beesha Gaaljecel ayaa kursigaasi waxay ka codsadeen Cali Guudlaawe in kursigaas ay siiyeen Aamine walaasheed ka yar, loona xiro kursigaas aanan loo xirin Cumar Faaruuq. Saaxiibayaal, guud ahaan si wanageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Waxaynoo madala muuqaalkan kiisa xiga. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Dad kamid tahay saaxiibadan khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like, qaybta hoose aragtaan ugu reebsay asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helna. Daawada, mahadsanid, nabadgelyo.